الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الصلاة، salaada kitaabkeedii weeye. Musanifku raximah llahu tacaala sida keyrkii oo aimada kale ah, markaa adigu dahaaro ay dhameeyaan waxay ku xigsiiyaan dee salaada, waana sida dee kutubta fiqiga, xadiiska iyo umuuraha dee kollay si guudba. Sababtay dahaaro u horreysiiyaana dee dahaaradu sian wada ognay shardi waxay u tahay salaadii ayay shardi u tahay. Salaadii iyo dahaaradii waa shardi, salaadiina waa wixii shardiga loo ahaa, shardiguna isaga kasii horeeya wixii shardiga u ahaa. Zakada iyo soomka iyo xajkana way ka horreysiiyaan oo salaaday u horreysiiyaan, oo dee markaan eegna arkaanta islaamka iimaanka ta ku xigtaa salaadii weeye, oo salaadii iyadii baaba ah labada shahaado tii labaynaysay ama kuba xigtee soo raacaysay weeye. Gees kale baahida loo baahan yahay salaada barashadeeda iyo taasna way ka badan tahay ba kana adag tahay baahida umuuraha kale loo baahan yahay, oo waa waxaan dee habeen iyo maalinba soo noqnoqonaya, dadkiina si guud dee waajib uga wixii mukalaf dhammaantii. Soomka oo kale waa wax sanadii mar iman, sakadii cid gaara iyadoo sanadii mar iman bay cid gaara un waajib ku tahay, xajkii waa kii mustadiic ahun, iyaduse baahidii loo baahnaa iyo waxa weeyaan wuquuceeda iyo dawaraankeeda badan ayaa deeta waxay keentay arrintaa kale ay iimaankii raacsan tahay iyo dee tan kale ayaaba dee kolley keentay horreysiinta. Haddaba kitaabkii salaada ayuu yahay. Waxba halkana dee tacriif salaad maxay tiyo waxyaalo kitaab dambaan maraynaayo bilowyo ma joogno, walow dee qolooyinka kitaabka sharxay meelahan ha kala badiyeene oo barhkood haba sii dheereeyeen ay umuuraha luqad iyo waxyaalahaas iyo ishtiqaaqa salaad iyo bal waxay luqa ahayd iyo umuurahaas iyo ay dee yar ay markaa yar dheereeyaan. Salaada kitaabkeedii weeye. Baabu bad-i ladaani, adaanka bilowgiisa, waa bal markii la jideeyey bilowgii aadaanka ayuu baabkiisii yahay. Waana shicaarkii weynaa ee daahirka ah ee dadkaba salaada loogu yeedhayay. Aladaanna xagga luqada aliclaam baa la yidhaha, ogeysiin wax la is ogeysiiyo. Wa adaanu min Allahi wa rasuulih, ogeysiin oo kale. Faadana muadinun iyo waid ta'adana rabbukum iyo waa umuurahaasi wada iclaam bay kuba yimaadeen. Xagga sharciga ama istilaaxana waa alfaadahan iyo kelimaadkan iyo cibaaraadkan waxa weeye axaadiisa ay kuba timi ee imikaba insha allahu tacaala casharka qeyb aan kuba arki doono, taas baaba la yidhaahaaye. Bal aadaanka bilowgiisii ujeedadu ugu horreyn markii la jideeyey iyo siyaarihii kuba bilaabmay, taas buu baabkeedii yahay. Marka waxaana weeyaan sida kolley dee culimadu ay yidhaahaan waa iyada taas marka dambe aban si yar caddayn doonaaye, waa dee hijradii dabadeed iyo sanadii koowaad bay yidhaahaan baa tashriiciisa ama jidayntu ay ahaatay, walow laga yaabaa siyaaqaadka qaarkood iyo meelo qaarkood in laga dareemo si wax markii qiblada kacbada loo soo wareejiyo waa sanadii labaad iyo uu ahaa tashriiciisu, laakiin balse culimadu ama ha noqdeen dee fuqahadii iyo muxadisiintii ama qolooyinkan taariikhda haba noqdeene, waxay kaba dhigaan bad'igiisu sanadii koobaad ee hijrada inuu ahaabay kaba dhigaan. Taasi waxay keenaysaa intii maka la joogay oo dee isrihii iyo micraajkii wuxuu dhacay maka intii la joogay, rasuulkii ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh intaa waa tukanaya salaadaha shanta ah, horteedna salaaduu tukanaye. Aadaan salaada loo aadaamayey iyo aqiimitaan la aqiimayo alfaadahan aan naqaani may jirin markaa, taas weeye looma dhawaaqi jirin ee waa markii bal hijrada ayuunbay taasi ahayd. Intaa wax yar dhaafsanna mar dambe ayaan eegi doonaa wax miyay soo arooreen ee waxyaalo dadku ay maqmaqleenna waa jiraayo kolkol dee inta badan waxaan dadku ay maqlayaane qiso iyo wax inagu soo gaadhaya maaha wax dadku un ay iska samaysteen, kolley wax la maqlaa jira wixii hadduu doono bila mawduuc haba ahaada aan asal lahayne, bal insha Allah taa dib baan ugu soo yarlaami doonaaye, laakiin bal badigii aadaanka ayuu baabkiisi yahay. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadathana Isxaaq ibnu Ibrahim alxandaliyu qaala xadathana Moxamed bnu Bakrin xa.
وxadaثna محamed بن raafici qaala xadaثna cabdالرaزاq qaala akhbarana بن jurayjin. Macnaa Cabdالرaزاq iyo Moxamed ibnu Bakrin ayaa labadoodu waxay wada yidhaaheen Ibnu Jurayj baa noo waramo, sheekh keliya wada leeyihin. Arrin caawa aada moodo laga yaabaa dee waa markii ugu horreeyeen dareemo intii aan kitaabka soo wadnay, kolleyna aad bay u yar tahay. Waxa ay tahay, wuxuu yihi: xadaثna Isxaaq ibnu Ibrahim Alxandaliyu qaala xadaثna Muxamedu. Waxaan soo arki jirnay markaa uu sheekhiisan uu axaadiisiisa badsaday Ibnu Rahawey wax kaba warinayo, bal xataa sheekhe kale markuu israaciyo isaga si gaara inuu akhbaranaa odhan jiray oo xadahanaa aanay isaga cibaaradan imaka horteed horta ma xusuusniba. Waxaanan in badan kusoo yar celceliyey markuu saas sheekhyadiisa kale u kala farqiyo ee uu yidhaaho Isxaaqna wuxuu yihi akhbaranaa, qolada kalena xadahanaa bay yidhaaheen, in ayaan kusoo yar celcelinayay inay dee haalib u tahay Isxaaq ibnu Ibrahim ama ina Rahawey inuu akhbaranaa isticmaalo, waa naadir bay ku tahay xadahanaa isagu inuu isticmaalo. Marka qolooyinkii kitaabka sharxay, khaasatan sheekhan Sheekh Maxamed Cali Aadam la yidhaaha, bal mathalan mandiqadeenaba ah, in sharxiisa ma soo wada bixinba, wuxuu markaa kusoo celceliyaa oo kale oo uu taa ku cileeyaa in waxaan uu akhbaranaa u leeyay Isxaaq ay tahay, qolada kalena markaa xadathana ay u yidhaaheen sheekhiisa isagu ku dul aqriyayo ama qira uu kaga maqlayo. Taas kollina waa arrin aada u baciida markay Isxaaq noqoto. Sax, hala kala farqiyo, Muslim iyo ha kala farqiyantaa, laakiin Isxaaq markay noqoto isaga caadadiisa ah inuu akhbaranaa isticmaalo. Xaafid Ibn Xajar baa waxaa ka dhaca meelo kala duwan, waayo Fatxulbaari uu kusoo noqnoqdaa, waxaana jira oo Bukhaari dee dhowr nin baa jiro wada Isxaaq ibnu Ibrahim la yidhaha sheekhadiisa ah. Muslim isaga baaban haynaa, Isxaaqa kale ina Mansuur iyo bal matalan kuwo kale aan aragnay, laakiin Muslim walaa Bukhaari shan baaba jira wada u wada sheekha, mid kasta Isxaaq ibnu Ibrahim la yidhaha. Kol kol baa markaa ishtibaah yimaada, kolna ishtibaah wuxuu kaba yimaadaa isagoo Isxaaq keliya ku gaabsaday oo muhmel uu yahay oo kii uu ahaa. Markaasaa waxa umuuraha u adeegsado inuu kala saaro ama Isxaaqa tacyiinkiisa Xaafid Ibnu Xajar waxaa marka hadday akhbaranaa tahay buu yidhaha waa Isxaaq ninkani ibnu Ibrahim, waayo isagu taasunbuu isticmaala. Kol kol bay waxa kaba dhacda asal ahaanba maba isticmaalo xadathana, waana tan aan hayno bal de. Lakin haddaan Fatxulbaari baad arkaysaa isagoo xaafid meeshii ee xadathana ay taalo oo haddana leeya waa ina Rahawey, kol kolna way dhacdaayo. Bal markaa waxaan leenahay waa haalib bay u tahay ee maaha inuu dee saa meelo Fatxulbaari dhacday daa'im iyo joogto uu akhbarana isticmaalo. Imakaba waa tan aan hayno, Bukhaarina meelo isagaaba xataa xaafid taa kuba fasira meelo kolleyna dee kitaabka ajzaadiisay taasi ku baahsanta oo kol baan majmuuco kaba dee yar tatabucayoon ka ururiyaa jirta. Marka wuxuu yidhaaheen waxadathanii Haarun ibnu Cabdillaahi walafdu lahu. Marka muxuu macnuu yahay? Haarun ibnu Cabdillaahigan oo sheekh saddexaad oo Muslim leeyahay ah ayaa lafdiga inoo soo socda leh. Labada hore Isxaaq ibnu Ibrahim iyo Moxamed ibnu Raafic macnay iyagu leeyihin oy macnay la wadaagsadeen, laakiin lafdigan iyo siyaaqa inoo soo socda waa siyaaqi Haarun ibnu Cabdillaahi. Qaala wuxu uhi markaa Haarun: xadathana Xajaaj bnu Muxamedin, waa adigu ninkii macruufka mashhuurka ahaa, Alacwar Almisisi waye. Qaala wuxuu yihi qaala ibnu Jurayjn, oo isagana ay caado u tahay inuu qaalo inta badan isticmaalo, wuxuu sheekhadiisa ka maqlay ayuu qaalo u isticmaala, walow dee haddii ninku tadliis iyo waxaa lagu yaqaano qaalo aanay itisaalba keenin, laakiin isaga kolley waa ta lagu yaqaana sheekhadiisa, waa wixii kaba maqlu qaalo u isticmaalaaye. Imika muxuu yihi qaala ibnu Jurayjin, waana sheekhiisii ina Jurayj: akhbaranii Naaficun mawla bni Cumara can Cabdillaahi bni Cumara anahu qaala, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Cumar: kaana almuslimuuna, muslimiintii waxay ahaayeen, xiina waqtigay qadimuu yimaadeen almadiinata Madiina, yajtamicuuna kuwa iyagu isu yimaada ayay ahaayeen oo kulma, fayataxayanuuna salaata asalawaati way fayataxayanuuna taxayana waa tafacalo, dee kolley asalkeeda wixii takaluf ku sugayay qaaliban u isticmaali jireen. Macnaa waa fayataxayanuuna salawaati yuqadiruuna xiina salaati, waxay qadari jireen oo dee iyagoo soo qiyaasan oo dee waktigii inay wax loogu dhawaaqayay may jirin. Wax ruuxu hadduu mashquul iyo hawlihiisa kuba jiro aadaan intuu maqlo markaa uu ogaanayo waqtigu inuu soo galay may jirin. Haddaba bal matalan markaas yuqadiruuna xiinaha weeye, waxay qadarayeen Muslimiintu waqtiga salaadii oo iyagunbaa dee soo qadaranayo, markaasay dee jamacina waa jidaysan yahay ama jamaacadii way imanayeen. Walaysa yunaadi, mana ahaynu mid dhawaaqa oo biha bisalaati axadun, axad u dhawaaqi jiray, ama aadaankan ha noqdo ama iyadoo asalaatu jaamica la yidhaha sida dee markaa kusuufka oo kale iyo ama dee salaadahaas salaadaha qaarkood ee laysuga imanayo iyo taas marka arrin muhim yimaado, si dee rasuulka ilaahay awqaada qaarkeed salawaat ullahi wasalaamu caleyh kaba dhacday, iyadoo taasi ay jirtay haba noqote, wax loo dhawaaqayay may jirin ee waa la imanayay un, waqtiyadana way lahayd waana la tukanayay. Markaa waxay dhacaysa ruuxu kolkol inuu kaba habsaamo intaas oo kale. Fatakalamuu, way hadleenoo yowman maalin fi dalika arrinkaas, arrinka caynkaas iyo dee sidii salaada bal ay ku wada ogaan lahaayeen si jamacii aan dadkii u dhaafin laysugu yimaado ayay tiibaa laga wada sheekaystay oo lagaba hadlay. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen, dee rasuulka ilaahina waa la joogaa, waa wada tashi la wada tashanayo, maxaynu calaamo ka dhiganaa oo aynu ku ogaanaa dadkii dee ruuxii bal maqnaa durugsanaa uu ku gartaaba salaada waqtigeedii inuu gaadhay si uu soo gaadho? Markaasay barhkood yidhaaheen: itakiduu, waxaad samaysataan naaquusan, naaquus waa dawan ama jaras, mithla naaquusi nasaara, dee nasaara naaquuskeedoo kale oo dee ama kanaa'isoodii way ogaadeen adyiradoodii oo kale. Sham way tegeen, dee meelo qaarkood Yamana sida Najraan oo kale iyana waabay deganaayeen, in waxa weeye walow aanay dee meelo kuba lahayn san yahuudi ay u deganayd Madiine iyo intan Xijaaz oo kale, Khaybar iyo Waadilqura iyo iyagu meelo saasay ku urursanaayeen oo dee uga sokeeyeen Najraan iyo bal marka Sham adraafteeda la gaadho, laakiin dee adyiradiina kolley Sham iyo dariiqeeda way kuba baahsanayde, way garanayeenoo jaraskan ama naaquuskan dee waxa weeyaan ay isku dhuftaan marka ay dadka isugu yeedhayaan ama salaadooda la isuguba imanayo, kaasoo kale aan garaacano naaquuska nasaara. Waxaan dee waqtigaa horena laba khashabo isku garaaci jireen buu ahaa, ee imikana waa tan weli waxaas waa taa nawaaqistooda ay leeyihiin. Wa qaala bacduhum, dee taasna kolley lama jeclaysan oo waa dad gaala ah kudayashadood iyo tashbiihood. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen: qarnan mithla qarni lyahuudi, ficilkii hore aynoo qadaran, itakiduu waxaa samaysataan qarnan, buuqna meelo waa laga cabiray, quncina riwaayaadka qaarkood way ku yimaadeen, waana isla mid oo waa waxaan la afuufayay sagaridii iyo ama caroogii iyo waxyaalaha, qarni kaasoo kaleo mithla qarni lyahuud oo iyaguna ay isugu yeeri jireen, bal kaasoo kale aan samaysano oo dee la afuufo oo dhawaaqiisa marka la maqlo waqtigii salaadeed la ogaado. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: awalaa tabcasuuna, miyaydaan dirahayn? Ee waxyaalahaas waana waxyaalo kalena way noo dambeeyeen inay barhkood yidhaaheen dab hala shido oo marka qiiqiisa ama iftiinkiisa la arko dee waxa weeyaan taas dadka ay u ogaadaan oo salaadii laba yimaado, umuurihii oo dhan dee lama dooran in waxa weye. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: awalaa tabcasuuna, miyaydaan dirahayn, macnaa maa dirtaanba rajula, nin oo yunaadii bisalaati, u dhawaaqo salaadii, oo maaba dirtaan dee intaad waxyaalaha kala sheegaysaan. Waa taladii uu soo jeediyey, ra'yigiisii, ruux intuu dee dariiqadaa marayo dhawaaqayo oo dee asalaat asalaad ba odhanaya, dadkii salaad uguma dhawaaqaya, taas maxaa u diri lahaydin? Kaaba dira. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ra'yigan Cumar oo musiibayna waxyaalahaas oo kale waa dad gaala caadaadkoodbe ayaa uu qaato. Wuxuu yihi: yaa Bilaalu, Bilaalow, qum kac, istaago, fanaadi, dhawaaq, bisalaati, salaadii dadka ugu dhawaaq. Oo rasuulka Ilaahay baa salawaat ullahi wasalaamu caleyh arrinkan wuxuu yihi kac oo bal salaadii ugu dhawaaq buu yihi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiid kolley in yar baan ku yar joogsanaynaa, waayo si aan dee axaadiisa kale ay nooguma socoto in bal dee in isagu halkan intaa wax dhaafsan ba marka dambe wuxuu u galay unba axaadiisii kale aadaanka kuba tacalluqsanayd. Mid weeye horta bal manqabo weyne Cumar way uguba sugantao dee aan kuba tirinayno si dee uu lahaaba, bal Suyuudi baaba kitaab gaarana kuba ururiye Muwaafaqaatu Cumar, waxyaala isaga ra'yigiisiyo si uu isagu soo jeediyey un markii dambena dee ama si sawaabkayd inuu waafaqay, dee kuwana waxyigii baaba kuba yimi, bal tanna waa kan rasuulka Ilaahay qaatay in la dhawaaqo oo taasi way inooguba sugan tahay. Arrinta kale ku suganna, rasuulka Ilaahay waa joogaa, saxaabadii kalena way joogaan, waa la wada tashanayay oo kale, bal umuuraha khaasatan muhimka ah In laga wada tashado oo ra'yi keliya una bal laga wada tashado, iyadana taasi way nooguma sugantao. Dee Ilaahay baaba dadka mu'miniinta sifaadkoodii muxuu kaba dhigay wa amruhum shuuraa baynahum. Rasuulkii Ilaahayna gaar ahaantiisa wuxuu ku yidhiba washaawirhum fi lamri, bal atashaawur khaasatan umuuraha muhimka. Marka markay ummadda noqoto, culimadu kolley itifaaqba weeye inay istixbaab ay tahay, iyadoo amarkani uu amar iyo amarkana asalkiisu wujuub yahay, siay culimadu dee kuba tagaan mucdamkood iyo caamadooda xagga usuulka. Rasuulka Ilaahayna amarkan laba amray, washaawirhum fi lamri, ayay bacd alculamaa yidhahdeen isaga gaar ahaantiisa waajib baaba kuba ahaa, oo masalan waa iyagoo siiqadan amarka eegayaan. Waxaa kaloo iyadana xadiidka kuba sugan, waana fawaa'ido sharaxaan ka soo naqlinayo, dadkii wada tashanayay inay uba habboon tahay ruux kasta dee ra'yigiisi xataa khad aba haba noqdo, yaan laba qaadanin be, wixii bal isagu ay la ahayd inuu sheego. Markaa saaxib alamr waa ciddii kolba dee arrin ay kaba go'aysay ayaa markaa wuxuu isagu samaynayaa wixii ay maslaxadu ay u muuqato. Kollay dee mala masalo khaasatan mucaasiriinta ama dadkii qarnigeenana ay dee baxsiyaan barhkoodna waaban aragnay dadkan dambe kutub gaara ay kuwa khaas yeeleen ashura, waaban arkay dee mujalad laba ah, ama ay si gaara u baxsiyaan shuuradu ma mulzima mise waxa weeyaan waa ruuxu iyadoo lala taliyey buu haddana dee araadii ka tegi karaa, wax kaluu qaadan karaa, mise dee ilzaam bay kuba tahay. Waa bala weliba intan mucaasiriinta arkay iyagoo dee buxuus iyo waxyaale kaba diyaariye, bal markaa wixii ay maslaxadu u arko ayuu qaadanayaa bu yihi. Bal taasi iyada waa mido, waa xaggan shuuraad iyo waxyaalo. Arrinta kale xadiidka bal inooguma sugan, rasuulka Ilaahay horta waxa weeyaan Madiine markay yimaadeen bu ay ahayd. Marka waxaan leenahay waqtigaasna waxa inoogu sugan walaysa yunaadi biha axad, salaada cidumay dhawaaqeen. Marka waxa weeye untaas sidan markii horeba horreysiiyey, qabla alhijra ma jirin horta aadaankan machuudka ah, mana jirin wax kaloo la isuguba dhawaaqo salaadii loogu dhawaaqa, taasi may jirin. Waayo hadday taasi jirtay u horeysay waxay noqon lahayd imaka wada tashigan iyo isu imaatinkani ma jireen. Laakiin waxaa jirta kollay aahaaraha qaarkood mid weeyaan horta dee dadkeena beri qaarkood mashhuurka kuba ahayd oo kale, oo markii Cumar soo islaamay inuu yidhi oo Bilaal ku yihi adin ya Bilaal oo kale. Waxyaalahaasi wax asalla maaha, waa wax jirana maaha, oo Bilaal o aadaan iyo waxa lagu aadaami jiray waxoo dee dhawaaqa la qarin jiray oo markaasa la cadaysay. Waxyaalahaasi wax raadeey iyo asal ma horta dee waxba kama jiraan, taasi iyada waa mid. Laakiin waxaa jirta dee kutubta qaarkood waxyaala soo arooray oo ah si wax markii isrihii dabadeed uu Jibriil baray rasuulka Ilaahay aadaankii salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayad qaarkood baa sidaa kuba yimi. Waxyaalaha jira Bazaar kitaabkiisa dhacay oo ah in habeenkii micraajkii rasuulkii Ilaahay markii dee Jibriilna dee uu meelihii dad gaadi ama dee khalqiga kaleba meel aanay gaadhin uu laba gaadhay oo kale inuu malag ku soo baxay. Dee xijaab baa cibaaro saasaba ahayd oo uu Jibriil markii rasuulku weydiiyey yihi muxuu yahay, uu yihi si aniga dee anigu weligayba malagan maba arag maba garanayo. Deeta malagii markaas uu allahu akbar allahu akbar yidhi o min waraa xijaabna waxa weeyaan dee sadaq iyo adigu rumayn loo rumeeyey ana akbar iyo haddana ashhadu an laa ilaha illa lah deetu yihi sadaq laa ilaha ilaa ana iyo bal alfaado sidaasa, ashhadu ana muxamedan rasuululahi ahaa dee run buu sheego anaa Muxamed diray oo kale iyo waxyaalo saasa. Bazaar kitaabkiisa ay dhacday, laakiin nin kolley dadkii culimadu ay kadibka iyo beenta u nisbeeyeena sanadkiisa kuba sugan oo si habeenkaa rasuulka Ilaahay uu maqlay halkaasoo dee malagaasa kuba dhawaaqay, haddana tasdiiq min Allahi subxaanahu watacaala min waraء alxijaab waa laftiga sida yimi kitaabka Bazaar dhacay. Lakiin isaguna waxaan leenahay bal nin ku jira Ziyad ibnu Jarud kolley waa nin adigu kolley culimadu ay dacfigiisa, bal waxaan leenahay kadibba loo nisbeeyo, isaguna wax ka soo qaad maba laha. Waxaan leenahay markaa riwaayaadka iyo kuba yimi qabla alhijra in ay wax jireen ay soo arooreen, ama dhulka ha lagu baray rasuulka Ilaahay ama habeenkaaba maqal haba noqoto, waxyaala soo arooray way jiraane, laakiin wixiiba waa wax aad iyo aad u wada daciifa, wax xaggaa kaba suganna maba jirto. Xadiiskuna suino haddii kale mabay kulmeen oo isumaba yimaadeene. Bal waxaan leenahay waxyaalaha iyo riwaayaadkaas haddaa aragtaan waxyaalo imika wax la qaadan karaaba kuma jiraan baan leenahay. Ee bacda alhijra ayuu arrinkani ahaa, taasba weeye. Taas iyada waa mido, waa intan. Arrintan kale ah ya Bilaal qum fanaadi bisalaatna, se halkanba dee aimadii kitaabka sharxa ay yidhaaheen waxa weeyaan un maaha macnuu aadaankii markaa in la jideeyey oo salaada u dhawaaqda inuu rasuulka Ilaahay leeyahay allahu akbar allahu akbar ashhadu taa dheh, taas weli may iman.
Weli arrinteeda jidaynteedu may jirin, waa dhawaaq iyada caadi oo loo dhawaaqo salaadii oo dadkii la ogeysiiyo waqtigii salaada inuu galay, taasba weeye. Kolley halkana Qaadiciyaad buu kaba soo naqlina weyno, kolley waa mutacayin buu leeyay, waxaaba ka yar basistaana hadal ahaan intan arkay Ibnu Kathiir kitaab uu leeyahay oo dhawaan la madbaceeyey wixii laga hayay. Waa kitaab kolley dee qayim u ahay, laakiin markii horeba xayaatadiisii in kitaabka wixii dee kaba muuqday wax yaroo kooban bay ahayd. Malaa intuu gaadhay had iyo goor bidaayaha iyo tafsiirkiiba u celiya Alaxkaam Alkabiir iyo Alaxkaam Alkubra, iyo waxaa la helay malaa mujalad aadaan ka bilaabma ilaa salaad meela ka gaadho oo dee saddex mujalad ay kuba madbaceeyeen. Waxaana la ogaa dee Xaafid Ibnu Xajariya ay ogaayeen tahaaro oo uu saddex mujalad kaba dhigayna inuu tabyudiyo, laakiin taasna wax ka dambeeyey waktigaasba lama hayn, qarnigii sagaalaadba lama hayn. Bal waxaan leeyahay kitaabkiisaas ba wuxuu kuba yidhaahaan arrinku waxa weeye waktiga salaada ogeysii, oo waxa weeyaan waaba iyadoo bal masalan wuxuu odhanayay waa siduu isagoo ka cabiray kolley dee mana jasmin kara taase asalaatu jaamica, si dee ciidda oo kale iyo awqaadaha uu rasuulka Ilaahay doonayo dadka inuu soo ururiyo oo kale dadku isu yimaadaan, ama waxyi caam oo yimi ama xadath daari oo kale iyo umuurihii dadka looguma yeeri jiray ciidaha iyo taasoo kaleaba dadka asalaatu jaamica iyo waxyaalahaas baabay ahaydba. Waa sida wuxuu leeyahay siiradiisa iyo axaadiista qaarkoodba aan kuba garanayno taasba. Markaa macnuhu ma aha un qum fanaadi bisalaat aadaankan machuudka a maaha, kaasi waa dambeeyey. Cabdullahi ibnu Zayd saxaabi la yidhaha baa manaam kuba arkay, Cumarna waaba dee markii dambe yihi waan arkayba, laakiin isagaa ugu horreeyey taas oo kale. Rasuulka Ilaahina ama ijtihaad haba noqotay ama waxyo kiibuu qaaday oo dee uu yihi Bilaal u sheeg sheeg, isaga kaa dhawaaq dheer. Aadaankaa dambe markaasuu jidaysmay, waana inoo dambeeyaaye. Halkani waa dhawaaq bal masalan salaadii loo dhawaaqa uun. Waxaana Bayhaqi sunantiisaba dhacday inuu ruux bixi jiray oo asalaat asalaat, sida dee malaha waqtiyadeena dadka qaarkood magaalooyinkeenaba in marka daakiraada iyo dadkii dariiqada mari jiray dadka toosin jiray dhawaaqi jiray oo kale asalaat asalaat, Bayhaqi sunantiisay dhacday in lama odhanayo, taasna ay culays kuba keentay dadkii, waa ruux soconaya asalaat asalaat leh. Markii dambaa dee te adigu tashriica aadaanku yimi, laakiin arrinkani istaag oo salaada u dhawaaq waa dhawaaq caadi o sa asalaat iyadoo la yidhaha ama asalaatu jaamica la yidhahyo, laakiin may ahayn alfaadan aadaanka. Xadiisku bal markaa intaa weeye, ama alfaada iya way inoo dambaysaaba. Ya Bilaalo qum fanaadi bisalaati. Marka Bilaal doorashadan rasuulka Ilaahay doortay ee uu isagu yidhi dhawaaqna, kollay waxa ay tahayba in Bilaal dhawaaq aad buu u dhawaaq dheeraa, oo xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabi markuu arkay manaamkii rasuulku yihi waa ru'yo xaqa, ayaa muxuu ku yidhi? Alqihi calaa Bilaalin fainahu andaa minka sawtan minka. Bilaal u sheeg sheeg oo kelimaadkaa aad aragtay u sheeg sheeg, isaguna ha ku dhawaaqo, isagaa kaa dhawaaq dheer. Andaana arfacu sawtan waa lagu fasiray, adyab iyo axsanna waa laguma fasiray. Markaa dee dhawaaqiisii dheeraa ama aada u fiicnaa ayaa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh taa uba doortay. Waana sidaa uu yihi isagoo saaxib alaadaan aanu aadaamin ee uu yihi Bilaal u sheeg sheeg, waxaan intaasi ku cileeyo. Marka tanna waa taas oo kale. Arrin kalaa jirto, kolley dee dadkii caamada ahaba waa maqleen, laakiin waqtiyadeedna dee umuurahan qisooyinkii iyo waxyaalihii la isaga warrami jirayo dadkii hore kuwa badnaayeen oo imika markay yaraadeen inta badan inaan la maqlin baaba jirta. Lafti ah sinu Bilaalin me cind Allahi shin, Bilaal siinkiisu Ilaahay agtiisa shiin buu ku yahay. La maqal oo dadkii hore de, laakiin xataa dee dad odhanaya waad maqli jirteen, lakiin waqtigeena dee umuuraha waxaan filaya ina iskaba koobteen. Macnuhuna markaa ujeedada maxay tahay? Bilaal markan uu ashhadu leeyahay wuxuu odhanayay ashadu, oo shiinkaanu karayno siin buu la imanayay. Markaasaa rasuulku yihi siinkaa Bilaal Ilaahay agtiisa shiin buu ku yahay. Kutub bay dhacday waaweyn oo Ibnu Qudaame Muqnigiisan kitaabkan ayaa isagoo ru'ya kaba cabiraya sa ku sugan weeye, saasaa la wariyey. Nin ay isagu adeer u yaho walaalkii dhalay oo kitaabkiisa Muqnica sharxu kabiir la yidhaho, de imaka mala 30 mujaladba lagu madbuceeyey sharxiisa weyn, marka ay insaafka iyo kitaabka ay wada socdaan 32 baan filaya. Waa ibnu akhi kolkol dee beryihii horena waa la wada madbaceeyo, Ibnay Qudaame iyo magac saasay ku madbaceeyeen, lakiin adeer buu yahay ninkan Muqnigala adeer u ah, ninka sharxa weyn leh. Isaga naftiisana waa cibaaradii dee adeerkii unbaaba dhacday oo xadiis bay usoo qaateen, lakin waxaan leenahay xadiisku wax asal uu leeyahay ma jirto, taasna mama jirto. Bilaalna waa kan rasuulka Ilaahay le fa inahu andaa sawtan minka, isagaa kaa dhawaaq dheeraa, kaasna asal malaha. Bal Ibnu Kathiir iyo bidaayihiisa waa soo naqliyaan, Saaxibu matala maqasid alxasan iyo kashf alkhafa iyana way soo naqliyaan. Bal waxaan leenahay taasna xadiid rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh maaha, Bilaalla iyadana taasna may jirin, bal kaasna hala ogaado uno asal ma laha kaasna. Ya Bilaal qum fanaadi bisalaat. Baab lamri bishafci alaadaani wa itaari liqaama. Hadakani baablamri, amarka baabkiisii weeye, bishafci alaadaani, aadaankii oo laba laba laga dhigo, iyo wa itaari liqaamati, iqaamadii oo halhal lagaba dhigo, bal amarkii taa laysba amray iyo wixii kuba yimi baabkiisii weeye. Xadathana Khalf bnu Hishaami qala xadathana Xamaad bnu Zaydi xa وxadaثna Yaxya bnu Yaxya qala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata jamiiعa can Khalidin alxadaa'i can Abi Qilaabata can Anasin qaala anahu qaal. Horaynu usoo aragnay sanadka oo dhan ba. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik: umira, waxaa la amray, Bilaalun, Bilaal baa la amray, an yashfaca, inuu shafci ama laba laba kaba dhigo, macnaa ya'ti bihi masna masna weeye, laba laba ulaba yimaado aladaana, adaanka waa la amray. Cidda amartay waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh. Siiqadana umira fulan ama saxaabi markuu yidhaha umirnaa bikada iyo nuhina can kada iyo dee lafdi ahaan haddii aanay rafci kuba sugnayn, xagga xukumka iyo macnaha waa xadiis marfuuca un. Cidda amartay waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayh, arrinkuna waa arrin sharciya. Kolleyna kutub musalax waatay dee markaa tarjamo gaaraabay uba dhigtaan waxyaalaha ama alfaadaha xukum ahaan marfuuc kuba lafdigoodu yaanu marfuucba ahaanin, tana kamidba weeye. Rasuulka Ilahi baa amray weeye salawaat ullahi wasalaamu calayh, mawquuf mahastay bacdigood sheegteen. Umira Bilaalun an yashfaca, inuu la shafci ka yeelo, macnaha laba laba kaba dhigo, aladaana, adaanka, oo adaankii laba laba uu laba imanaya, bal takbiirtii oo walow dee ay afarba tahay ta hore, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waxbaa inoo dambeeya, waa tan labada shahaado ama shahaadateynka oo kale, xaya cala asalaati iyo xaya cala alfalaax, umuurahaas oo dhan dee tawxiidka ugu dambeeya mooyaane adaankii shafci weeye, laba laba loolaba imanaya. Kolley khilaaf baa jiray markii hore oo bacd salaf oo mid mid, laakiin waa waxa markii dambeba iyo beryihii dambeba dee la isku waafaqay adaan kitaaba weeye, walow takbiirta hore hadal inooguba iman doono ma laba mise waa afar, iyada ay wax inoo dambayso xadiidka Abu Maxduure markan gaadhna aan arki doono biidn illahi tacaala. Haddaba taasaa la amray. Wayutira aliqaamata, iqaamadiina uu mid mid kaba dhigo, macnaa ya'ti biha witran walaa yusaniiha, ulaba yimaado mid mid eenu laba laba kaba dhigin se aadaanka. Oo markaa iqaamadii xadiidka waxbaa laynoogaba soo reebi doonaa waabatan. Zaada Yaxya, Yaxya wuxuu siyaadiyey fii xadiidihi, xadiidkiisa, can Ibni Culayata, macnaa xadiidka in Khalaf ibnu Hishaam Xamaad ibnu Zayd buu kaba wariyey, laakiin sheekh labaad baa Muslim lahaa, Yaxya ibnu Yaxya oo Ismaaciil ibnu Culaya kaba wariyey. Qolada hore kuma sugnee, riwaayadan Yaxya can Ismaaciil ayaa wuxuu siyaadiyey faxadadtu bihi Ayuba ibnu Culaya odhanaya, xadiidkana Khaalid Alxadaa ayuu kaba maqlay. Xadiidkii uu Khaalid kaba maqlay buu Ayub Sakhtiyaani u sheegay xadiidkan uu saa ugaba maqlay. Markaasaa faqaala wuxuu yihi ila aliqaamata. Waa dee xadiidkii marfuuca ahaa, saxiixa labadaba way dhaceen. Macnuhuna waa maxay? Ilaa lafda iqaamati, lafdiga iqaamada mooyaane inta kale waa markaa in la midaynaya, witwit mid mid baa lagaba dhigaya. Oo markaa macnaha waa intan dambe wayutira aliqaamata ila aliqaamata, macnaa ilaa lafda aliqaamati, lafdigan qad qaamat isalaatu, iqaamada marka ay tahay laba weeye ee iyadu mid keliya maaha, laba goor baa la odhanaya oo waa lagu celinaya. Laakiin inta kale xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, shahaadateynkii, bal umuuraha takbiirta xagga hore iyo ta dambe, bal kuwaasi, laakiin waxa weeye inta kale iyo aqlabkoodu waa halhalkaa keliya. Faqaala ila aliqaamata, iqaamadii un mooye. Bal markaa xadiidka iyada ta inoogu sugan adaanka marka ay tahay alfaadihiisu waa taa xadiidku inay shafci tahay ama laba laba ay tahay ayaa inooguba sugan. Insha allahu tacaala takbiirta xagga hore wax ku jiraan arki doonaa, bal xadiis baa inoo iman doona saxiixa Muslim kuba sugan, Abi Maxduure xadiidkiisa ayaan arki doonaa. Iyada taasi iyadu waa mid weeye. Kolleyna culimadu waxaan filayaa takbiirta hore mooyaan Oo sida dee Imaam Malik oo kale ama Maalikiyadu ay laba ka dhigayaan aadaanka mooyaane, oo kolley xujadooduna xadiid kitaabkan ay kuba sugnaan mooyaane, waxa kale inay shafci tahay khilaaf kama taagno, waaba taas oo kale. Khilaafkoodu waxa weeye uun xagga aadaanka tarjiic ma jira mise ma jiro, kitaabkan caawa ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Arrinta kalena waxa weeyaan oo kale iyo takbiirtaa xagga hore ma afar ba mise waa laba, labada arrimood bay noqon. Xaggan kale iqaamada kolley khilaafkeedu waasic weeye, oo xadiidii walow aanu intaa Muslim xadfay guud ahaan oonu sheegin waxa weeye, laakiin dee asxaaba sunan iyo ay wariyeen iqaamadoo sidan aadaankoo dhawaaqun baa ka yar, tarjiicun baanay lahayne, alfaadu ay intan yihiin way dee sooba aroortay ama rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xaggiisa way noogaba timi. Xadiidkan aan haynaana waxaaba weeyaan saxiixayn isagu dhacay waa in iyada mid mid lagaba dhigayo, bal mid middii markaa waxay noqon lagaba dhigayo waxa ay tahay lafdiga qad qaamat isalaatu mooye. Bal markaa haddii taa la yidhaaho iqaamadii alfaadeedii 11 bay noqon, Allahu akbar Allahu akbarta hore ayuun baaba laba goor noqonaysa waxa weeye, lakiin intii kale de waaba taa mid mid. Kolley halkana waa arrin la odhan karo kol haddii ay tahay dee wayutir aliqaama waxay keenaysay Allahu akbartaasna mid keliya in lagaba dhigo, in ta hore iyo ta dambaba in lagaba dhigo, qad qaamat isalaadna bal xadiidkaa kaba soo reebeen riwaayada hore mid in lagaba dhigo, dee Imaam Malik iyaba mid keliya ayuu kuba tegeyba oo malaa istisnaan baan agtiisa kuba sugnaan ama taa horun bay kuba kaaftoomeen. Wuxuu adigu taasna kolley halkan iyadoo culimadu ay Allahu akbar Allahu akbar laba u doortaan in ay laba tahay oonay mid keliya ahayn, he wuxuu leeyahi Nawawi halkan kolley taa waxaan kaga jawaabeynaa Allahu akbar Allahu akbar suurad tasniyaha laba lahaatee, laakiin aadaankii afartaa markaan u eegno ifraad bay noqonaysaa, oo aadaankii afar buu ahaa, halkan labay noqotay, marka kaa u eegno itaar baabay noqonaysaa. Saa daraaddeed baaba wuxuu leeyahay waxay yidhaahaan walow asxaabtii Shaaficiye uu tiirinayo inay muadinka ay mustaxab u tahay inuu labada takbiiro nafas keliya isku raaciyo, macnaa inuu kala gooyo Allahu akbar oo uu kala gooyo haddana Allahu akbar yidhaaha ma haboona, ee takbiir labada takbiiro inuu nafas keliya isku raaciyo israaciyo, oo bal matalan markaa suuro keliya ayaaba yeelanayaan, saasaaba dee bal matalan muhim o fayaqula fi awal aadaani Allahu akbar Allahu akbar binafasin waaxid, marka dambena ta dambena iyadana uu ku yidhaha labada kalena nafas keliya uu iskuba raaciyo. Bal umuuraha bal halkan welina waxyaale way inoo dambeeyaan, lakiin inta halkan inooguma sugan marka la eeganayo jumhuur culamaa madhabtoodu san xadiidku imika inooguba yimi oo iqaamada in mid mid lagaba dhigayo ayay kuba tegeen, waana sii dee labada xaram oo kale iyo bilaadii islaamka inteedii badnaydba arrintoodu ay ahaydba ay ahayd. Waanay jiraan dawaaif culimada kaba mida islaamka oo iyaguna 17 kelima gaadhsiiya iqaamada, ee bal taas markaan yar eegi doonaa insha Allahu tacaala. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عبدالواهب الثقفي قال xadثna خالد الحذاء عن أبي قلابة عن أنس بن مالك قال أنه قال dakaruu waxay saxaabadii hadal qaadeen an yuclimuu waqta الصalaati bishay, an yuclimuu macnaa waa inay calaameeyaan oy calaamo u yeelaan waqta salaati bishayin shay calaamo ugaba dhigaan, oo yuclimuu macnaa an yajcaluu lahu calaamatan yucrafu biha, calaamo laguma garto inay waqtigii salaada u yeelaan bay dooneen, bal macnaa wax calaamo ay u noqoto dee ay ogaadaan si dadku ay u wada iman karaan. Yuclimu markaa waa min alcalaama imaka, macnaa waqtigii salaada ay shay calaamo ugaba yeelaan lagu garto. Waana tan umuurihii ay markii horeba soo qaadeen oo yacrifuunahu shaygaasay garanayaan oo dee la dareemayo oo markaa dadki ay ogaanayaan waqtigii salaada inuu galay. Fadakaruu waxay barhkood ba dee waa aaraadii lasoo jeediyey, waxay sheegeen oo barhkood sheegeen an yunawiruu inay iftiimiyaan, yunawiruu macnaa dee nuur ay u yeelaan weya naara naar dab ay iftiimiyaan oo dabkaas dee ama maalintiina malaa qiiq buu noqon, habeenkiina iftiinkiisaasaaba la arki oo lagu garto taa. Aw yadribu amase ay garaacaan naaquusan jaras, barhkood baa iyaguna ra'yigan soo jeediyey. Fa umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca alaadaana wayutira aliqaamata. Xadiidka daahirkiisu waa markii umuuraha la isweydiiyeyba in Bilaal markaa la amray, waana taa markaa hore aan nidhi ama xadiidkii hore aan kusoo maray rasuulku inuu yihi Markii yihi awalaa tabcathuuna rajula yunaadi bisalaat oona lena waa dhawaaq caadiya une alfaadahan aadaanka may ahayn, rasuulku uu ku yihi ya Bilaalu qum fanaadi bisalaat. Kalaynayn waana Bukhaarina san si ku dhow baaba dhacday e waxun bay halkan kuba xambaarantahay inay axaadiista waan isu wada geysanaynaa. Ru'yada aadaankuna waktigan way kaba dambayso, majliskan may ahayn waxyaalahan la isweydiinayay, bal laakiin dabadeed un bay dhacday oo isaguba majliska waa joogay, umuurahana isagoo kaba fikirayo taas ayaaba Ilaahayna dee ru'yadan iyaduba qaybihii waxyiga kaba mida ama juzu min ajzaai nubuwa siduu rasuulku yihi ayaaba lagu tusay. Rasuulka Ilahina waa ru'yo xaqa ayuu yihi. Bal markaa waxay tahay waa taa dabadeed iyo markii aadaanka la jideeyey, maaha markan une ayaa Bilaal la amray an yashfaca alaadaana wayutira liqaamata. وxadثnي محamed بن xaatimi قال xadaثna Bahs قال xadaثna whayb قال xadaثna Khaalid الxadاء bhada alisnaadi. Oo maxaanu ku yidhi? Lamaa kahura الnaasu, dadku markay bateen ayay dakaruu bal ka faaloodeen oy xuseen oy hadal qaadeen an yuclimuu inay calaamo salaada u yeelaan waqtigeeda bimithli xadiidi Thaqafiyi, Thaqafi xadiiskiisana aan kaba soo baxnay mid laba mida, kayra anahu qaala wuxuu yihi an yuuruu naaran, halkaa an yunawiruu bedelkeeda ayaa an yuuruu bay ahayd, yuuruuna ay shidaan weeye, taa hore ay iftiimiyaan baan ku laqbaynay, tanna waa shiditaankii. Afara'aytum naar alati antum tuuruun way oo mathalan dee waa shiditaanka awra naara macnaa yuri wuu shidayba weeye. Marka dab inay shidaan ayay barhkood soo qaadeen, barh baa yidhi naaquusan garaacna, kuwa buuq ba yidhaha ama qarni mithla qarni yahuud. Dee waana taa markaa hore dhawaaq uu kuba bilaabmay, haddana dee kollay waktigoo dheeraan ayaaba aadaankiina la jideeyey. وxadثnي cubayd لله بن عمر الqwاريري قال xadثna عبدالوارث بن سعيد وعبدالوهاب بن عبدالمجيد قال xadثna أيوب عن أبي قلابة عن أنس قال أنه قال umira Bilaal, Bilaal baa waxa la amray, rasuulka Ilaahay baana amray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu shafci kaba yeelo, wayutira uu witri kaba dhigo aliqaamata iqaamada. Aadaanka waxa shafci loogaba yeelayaana dee isaga dad maqan ayaa loogu yeedhaya, lagu ogeysiinaya, waa celcelin, laakiin iqaamadii waa dee dadkii xaadiriinta unbaaba salaadii in la gelayo lagu ogeysiinaya, saas baana dhawaaqa sare loogu qaadaya dhawaaqeedu, laakiin uu ka gaaban yahayba isagaa si degan oo tarasul ku sugan yahi loolaba imanaya, iyaduna alfaadaha iyo kelimaadka la isma raacraacinaya si bal mathalan kuba timi weeye. Marka iyada takraarkeedaan loo baahnayn isaga, laakiin takraarka arrintaa daraaddeed looguma baahnaa, taas bay timi. Baabu sifati alaadaani, adaanka sifadiisa baabkii weeye, oo bal maca kayfiyada ama sifada aadaanku leeyahay. Dee kollayna isnaga xadiis baa inoo iman, axaadiisna intan way kaba badan tahayba. Kolleyna markan axaadiiska halkan aan ku haynay iyo axaadiista asxaabu sunan ay wariyeen iyo umuuraha marka laysu wada geeyana, dee waxaa inoo soo wada baxaya bal riwaayaadka iyo taas, bal in masalan bilowgii iyo alfaadan iyo aragtidii Cabdillahi ibni Zayd ibni Cabdirabi iyo taasna halkan inooguma sugno. Dee kitaabkan iyada axaadiisa kumay warin, Bukhaari iyo Muslimba may warin, laakiin asxaabu sunan iyo Axmed iyoba iyagu wariyo. Kolley riwaayaat kala duwan ayaa inaga maqan, laakiin khulaasadooda un baaban halkan iyo qayba wixii aan kaba ishaari karno un baaban sheegaynaa oo kale. Marka wuxu uhi kolley qolooyinkiina hayse sharaxana, markuu Cabdillahi ibnu Zayd waa meelaha ugu horeeya ayuu Tirmidi kaba soo naqliyay Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabi. Habeen horena waan soo sheegnay markaan Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim habeen dhaweyna soo haynay waysada dhexdeedii, xadiidka aadaanka uun mooyaane wax kale uu rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba sugani ma jirto. Bal waana sa kolley Bukhaarina lagaba soo naqliye, laakiin dee axaadiis dhowr oo kale way jiraan oo idlaaqeeda taas ma aha, oo dee Imaam Axmed baaba markaa kolley iyo keyrkiiba axaadiis kale uu leeyahay way kuba sugan tahay. Ee waxaan leeyahay un bal idlaaqa ha u qaadanina taas. Xadaثnي Abu غسان المسمعي مالك بن عبدالواحد وإسحاق بن إبراهيم قال أبو غسان xadaثna mucaad وqala Isxaaq, waa ti Isxaaq arrintiisa, أخbarana Mucaad بن Hishaami saaxib Dastawaa'iyi, Dastawaa'i saaxibkeeda ahaa. Raggan kolley inta hore waa rag aynu soo aragnay halkaa ilaa aan ku joogo. Cibaaradan saaxibi Dastawaaina ma garan karo say idin xarakaysantahay, aniga sidaasa iyo xarakaysanaya, laakiin sidaasaa sawaaba oo saaxibi way jiran tahay oo Mucaad sifo uma aha ee aabihii Hishaam bay sifadiisa tahay. Bal shafaaco markaan kusoo jirnaabad matniga umuur saasa kusoo aragnay matniga kitaabka.
Axaadiistii shafaacada mid kamida markaan soo haynay baan soo aragnay Hishaam Dastawaina, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Sambar, kollay horeynu usoo aragno, nin caalimo imaamu caabida buu ahaa. Ee dastawa asalka horey leeyihin addastawa, kolkol dastawaaniyiina way yidhaahaan hamzada bedelkeeda nuun. Ee waa bilaad Ahwaas la odhanayo, kollay bilaada Faris kaba mid ahayd, kuura iyo mandiqo kaba mida dastawa la odhanayay. Isaguna halkaa maba deganayn ee dhar halkaa laga keeni jiray buu iibin jiray, oo markaa tan baa deeta nisbada loogu nisbeeyey. Ee waxaan leenahay nisbada waxaa le waalidka Hishaam baa leh, saa daraaddeed saaxibu lama aqriyayo iyadoo Mucaad sifo loogaba dhigayo, ee saaxibi ayuun baaba la aqriyaya. Haddii xataa kutubtiina qaar ay xarakadaasi dhacday saaxibu iyo kollay ma toosnaanayso, ee saaxibi unbay noqonaysaa. Horena kitaabka aan kusoo aragnay. Waxadathanii abi, isagii baa le mala axaadiis kalena way la socoto, aabbahay baa ii warramay, Mucaad ibnu Hishaam baa loo, Hishaam buu sheegaya, can Caamir Alaxwali, Caamir ibn Cabdilwaaxid Alaxwal ayuu igaba waramay. Kolley waa nin saduuq oo aduu kitaabkana xadiidkana waa ku leeyahy. Can Makxuulin, Makxuul Ashami waa nin aduu kolley faqiiha ahaa, caalimna ahaa, reer Shama, taabiciya, kolley axaadiis kala duwanna irsaalin jirayba. Can Cabdillahi bni Muxayrizin, isaga horey nuu soo maray ninkaa caalimka caabidka ahaa. Can Abi Maxduurata, Abi Maxduura waa saxaabi, xadiidkan unbuu kitaabka ku leeyahay, xadiis labaad kuba ma laha. Abu Maxduura waana muadinkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markay noqoto Maka ay noqoto, waxa weeyaan isaga muadinkii. Barhkood baa yidhaha magaciisu Samuur u ahaa, kuwa Aws bay yidhaaheen, kuwa Jaabir bay yidhaaheen. Nin aada u dhawaaq dheer, aadna u cod fiican, markii dambena dadkii tafirtiisa ay kala dhaxleen aadaanka Maka dee qarniyo ayaabu ahaayo. Waa nin Quraysh oo reer Bani Jumaxa, kolley sanadii sideedaad ee hijrada, Xunayn waqtiyadeedii ama dagaalkii Xunayn markuu dhacay dabadeed ayaaba islaamkiisu ahaa. Rasuulkuna taasuu ku ogaaday, oo iyagoo muadinkii rasuulka oo iyadoo aadaan ay maqleen oo isaga iyo dhalinyaro kale oo reer Maki ay intay meel joogaan ay canjilayaan muadinkii oo ayuu ugu dhawaaq dheeraan. Adigoo rasuulka Ilaahay baa uba yeedhay, aadaankiibuu baray. Aadaankiina dee markii horena hadda islaamkiisu dee waqtiyadaas baabu ahaayo, bal rasuulka Ilahayna caybkiisa iyo waxyaalahaas waa kuma badnaayeen, laakiin markii dambe Ilaahay wixiiba kaba kaxeeyey oo adigu bal waxa weya aadaankii Makana rasuulka Ilaahay baaba isaga uba diray inuu muadin kaba noqdo. Abu Maxduura ana nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, nabigii Ilaahay, callamahu uu baray hada alaadaana, aadaankan buu baray oo ah Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Uma yacuudu, markaasuu laabmayaayo, fayaquulu, wuxuu odhan haddana ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah, ashhadu ana muxamada rasuulu llah, xaya cala asalaati, xaya cala maratayn, xaya cala alfalaaxi maratayn. Zaada Isxaaqu, Isxaaq wuxuu siyaadiyey waa riwaayadiisa Allahu akbar, Allahu akbar, waa titimadii aadaanka, laa ilaha ila allah. Alxadiidku sifadii aadaanka xadiidkana inooguma sugan, axkaamo aadaan iyo waxyaalo way inoo dambeeyaan boo kala duwan oo dee casharku waa inoo socon doonaa oo caawa un kolley kuma dhamaynayno. Waxa weeyaan bal Abu Maxduure aadaankiisii weeye. Ta ugu horeysa Allahu akbar, Allahu akbar, Muslim nusqooyinkiisa inteeda badan san baa dhacday, laba goor baa dhacday, laakiin xadiidkan iyadoo Muslim lala wadaagsaday, rijaashiisana lala wadaagsaday, waxaa dhacay afar goor baaba dhacay. Welibana nusqooyinka Muslim barhkoodna way dhaceen, afartaa goor way dhaceen. Bal kolleyna waa aimada qaar waxay raajax yeelaan sida Ibnulqadaan oo kale, saaxib ulwahm walihaam, kitaabkiisa Bayaan ulwahm walihaam oo kale, riwaayada afarta ayuu raajax yeelaa, isagoo sheekhyadii kale xadiidka wariyey qolooyinkan kaba wariyey tatabucaya oo inay afartaa tahay. Calaa kulli xaalin, bal sana xadiidka nusqooyinka muslimiinteeda badan waatay noo dhacday. In Maalikiyadna waaba qowlkooda oo inay takbiirta hore laba ayay kaba dhigaan, inta kale waaba caadi. Taasi iyadu waa mid e, laakiin waxaan leenahay dee xadiidkan dadkii kale laba wadaagsanya, bal nusqooyinka Muslim qaarkood iyo takbiirta afartii uu dhacayo, bal takbiirtaas walow dee sa Taqiyudiin Ibnu Taymiya yidhaaho dee labada xaalaba waa laba xaalo oo jaa-isa. Sifaadkii rasuulka Ilaahay lainooga soo naqliyey aadaan iyo iqaamaba waa sifaad wada banaanuun.
Arrinku waxa weeyaan keebaa mudan, mid kasta aadaan waa ku ansaxaya, iqaamana waa ku ansaxaysaa, keebaa awlaa, keebaa raajixawn. Ama sida kale wixii waa wax dee shay wada jaa-iso, wax la isku khilaafo. Dee beri qaarkoodna manaadiqda qaarkood barigaa hauba badnaatee, kol kolba iqaamada afara iyo waa afar may alfaadaheeda waa la labaynaya iyo waa witri, dhici karta in dagaal kaba dhaco oo laisku dilo, dhig layskaga daadiyo. Waaba arrin saas oo kaleo had iyo goor waa tacasubka aada u madmuumka ahaa ee waxyaala dhacay manaadiqda sharqigay uba badnaayena umuurahaasi. Oo bal matalan haddaba arrin kaleana jirta xadiidka u fiirsadaa, wuxuu yihi oo rasuulka Ilaahay baray ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Haddana markuu afar goortii midba labadii sheegay ayaa muxuu yihi uma yacuudu, wuu laabmayaayo, fayaqulu muxuu odhan ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu ana muxamadan rasul, ashhadu ana muxamadan rasuul. Macnaa waxa weeye aadaanka Abu Maxduura waata inoogu sugan, waa arrinkan ay culimadu ka cabiraan atarjiic, tarjiic ay cabiraan. Tarjiicna macnaheedu waxa weeye marka hore muadinku intaanu labada shahaado ku dhawaaqin hoos ahaan buu labadoodiiba ula imanaya, hoos ahaan buu ulaba imanaya, markaasuu haddana dib ugu noqonaya isagoo dhawaaqii sare u qaadaya. Taas baa tarjiic yidhaah, waa inuu labada shahaado sawdkii hoos uguba dhigo isagoo labadiiba laba imanaya, dhawaaqan dheere u aadaamayaanu ku dhawaaqay, dee agtiisa dadka ku dhawaa haba maqleen, dabadeed buu ku celinayaa oo uu sare u qaadaya labadiiba. Taas baa tarjiic lagu magacaaba xagga aadaanka. Xadiidkan Abu Maxduura ayay inooguba sugan tahay. Kolley xadiidkii Cabdillahi ibnu Zayd bal matalan taa kumay sugnayn, tan baana ka dambeyso dee dhowr sanadood ama 7 sanadood way uba dhexaysay. Aadaankii Bilaal ee xadiidkii Cabdillahi ibnu Zayd waafaqsanaana tarjiicu kumuu iman, xadiidkii Abu Maxduuru kuba yime. Bal waxaan leenahay walow madhabu ay iskuba khilaafsan yihiin oo dee Shaaficiyada iyo Maalikiyada ayaa doorta tarjiica doorta, Xanafiyadu iyago tarjiic agtooda kuma sugnaa. Axmedna labada xaalaba waa banaan yahay, laakiin wuxuu raajax yeelaanuun aadaankii Bilaal oo ah aan tarjiic lahayn buu raajax yeelaa uu kaba dhigay, laakiin labadaba sunno ayuu kaba dhigaa. Bal waxaan leenahay tarjiici waa shay inoo sugan oo aadaankii haddii la tarjiixiy tarjiica lalaba yimaado iyo haddii laga daayo aadaankii Bilaal ama Cabdillahi ibnu Zayd Bilaal ku aadaamaya iyo aadaankan Abumaxduure ay ku kala sugan yihiin, labaduna way inoo sugan yihiin, labaduna shay jaa-iza weeye. Laakiin ikhtiyaaraadka aimada ayaa kala duwane, bal waa laakiin shay sunno ah ha ogaadeen muadiniintu una, bal markaa shay sunno ah oo taas laguba celinayo waa shay jira weeye. Barhkood ay kaba dhigeen ikhlaaska iyo waxyaalahaas si uu soo xaadirsado tan ee, laakiin xadiidkan Abumarjuucu inoogu Maxduuru inoogu sugan yahay, waana xadiidkaa saxiixa ee Muslim inoo wariyey. Inta kale waa wax kale oo aan kuba joogsanaa ma jirto. Halkan waxa kuba sugnayd oo asxaabu sunan xadiidka ay la wariyeen iqaamadana waa baray, Muslim waa xadfay oo ma jirto. Ibnu Taymiya kaba dhacday khaasatan risaaladiisan dee uu kagaba hadlayay umuurahan ee aan kaley tacliiqa yar iyo ama adigu taxqiiqa kaba cabirayo takhriijkeeda iyo tacliiqeeda lahaaye dee kolley madbacaysnayd ayuu kaba cabiray inuu Muslim u wada tiiriye, laakiin Muslim iqaamadu may dhicin, asxaabu sunan bay dhacday oo iqaamaduna. Laakiin xadiidka Abumaxduuro sida ku timi waa shafci baa ku timi, intan aadaankoon tarjiica lahayn. Saa daraadeed waxaa sunanta dhacday aadaanka kelimaadkiisuna waa 19, iqaamada kelimaadkeedna waa 17. Oo markaa xadiidkan waxaa dhacay iqaamadeedii la socotay waxay ahayd in inta aadaanka unoo tarjiica laga reebo, shahaadadan hoos loo dhigayun baa laga reebaya, intii kale isku mid bay ahayn. Iyagana maxaa usoo baxay? Qad qaamati salaadna way kusoo korodhay. Sidaa daraaddeed midna 19 kelim uu noqday, midna 17 kelim. Isaguna waxaan leenahay waa sida Xanafiyadii ay qaateen be, labada xaalaba waa banaanyina. Lakiin madhabta Shaaficiya o kale markaan eegno in aadaankana aadaankii Abimaxduure ayuu madhabka kuma sugan, in xagga iqaamadana iqaamadii Bilaal oo aan lahayn itaarka aynu kuma soo maray umira Bilaal an yashfac ayaa kuma sugan oo labada oo laysu geeyey weeye. Ibnu Khusayme imaam la yidhaayo dee waa nin mujtahida muxaditha imaam alaima, xagga madhab ahaana dee waxaa lagu tiriyaa walow dee ikhtiyaaraadkiisa iyo ijtihaadaadkiisa si muxadisiinta uu leeyahay, laakiin madhab ahaan marka la eego dee Shaaficiyaa laguma tiriyaa isaga iyo Ibnumundir iyo Ibnu Xibaan iyo raggaasan. Isaga wuxuu laha yaan talfiiq lagu samayne, wuxuu leeyahay haddii aadaanka Abumaxduuro la qaato iqaamaduna hala shafciyo, haddii aadaankan kale la qaatana bal matalan aan tarjiica lahayna iqaamada hala witriyo, ujeedadu labada aadaan isna haloo kala duwe. Bal waxaan leenahay axwaalaha o dhamiba waa wax wada jaa-isa, waa keebaa mudan.
Arrinkana waxaa kuba sugan baan leenahay san dee madhabka oo kale iyo taas iyo de kolley maalikiyadna waa arrintooda way imanaysaa, isku mid bay noqonayaane in labadaa aadaan la isuba geeyey, aadaankii iyo iqaamadii la isuba geeyo, midba gees lagaba qaatay. Tanna dee in rasuulka Ilaahay hortiisa lagaba aqiimi jiray, malaa taas bay u ictibaariyeen. Bal adigu taa weyn. Baabu istixbaabi kolley sharax halkan iyo kalaam dheer iyo in san alfaadahan aadaanku ay dee qawaacid waaweyn oo qawaaciddii iimaanka iyo umuuro iyo ay ku wada kulansanaysa ayaa waxyaala iguma sugnayn, lakiin waqti baan uhayn, barhkoodna ay kaba dheeraayinta hadalkood. Baabu istixbaabi itikaadi muadinayni lilmasjid alwaaxidi. Hada kani baabu istixbaabi muadinayni ama istixbaabi itikaadi muadinayni, laba muadin in la yeesho, lilmasjid alwaaxidi, masaajid keliya laba muadin uu yeeshoba istixbaabkeed, taas baabkiisii weeyaba. Xadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi Maxamed ibn Cabdillahi ibn Numayr, dhab ahaan aabbaha ayaa ina Numayrahe. Qaala xadathana Cubaydullahi can Naaficin can ibni Cumara qaala anahu qaal, oo Cubaydullahina hore inuu soo marey, laakiin kolley waa nin caalimo siqa ahaaye, dee inaa ogaataan markuu siyaalahan, waayo rag kale ayaa wada ishtibaah. Ninka Naafic ka warinaya waa Cubaydullahi ibni Cumar ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar ibn Khadaab, waa qoyskan markaa Cumar ibn Khadaab ama al ibn Cumar weeye, sikaaru taabiciinna weeye. Ayaa muxuu yihi Ibn Cumar qaala kana lirasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay waxa u sugnaa muadinaani, laba muadin. Waa Madiine markaan eegno weeye iyo masjidkiisa markaan eegno, laba muadin buu lahaa waqti keliya, dee kuwaas khaasatan salaada subax oo kale iyo kuwa kulmayey, taas buu lahaa. Maha macnuhu rasuulka Ilaahay intaasun buu laha, Abu Maxduurba muadinkii reer Maka weeye. Nin Sacdulqarad la odhanayay Quba waa ka aadaamay waqtigii rasuulka. Markii dambena rasuulka Ilaahay dabadii dee Bilaal waa tegay oo Madiine waa kaba tegay, isagaa laba soo raro, masaajidkii rasuulka loo soo raray, waa rasuulka Ilaahay dabadii laakiin waa Madiine iyo masjidkiisa weeye, waqti keliya labada muadin baabuu lahaa. Bilaalun wabnu Umi Maktuumin alacmaa, Bilaal iyo ninka ina Umi Maktuum laba odhanayay ee indhaha la-aa, taas buu yihi. Labadaasuu lahaa. Kolley waa salaada subaxiyo way noo dambaysaa, laakiin dee soom iyo halka meelaha nooguma keenayo in waqtiyadaasoo midna qabla duluuci alfajri buu aadaamayey, midna cinda duluuci alfajri buu aadaamayey. Umuurahaasna way noo dambeeyaane, laakiin de way wada lahaayeen. Kolleyna labada waqtiya dee maaha inay iska baal aadaamayeen ma aha, walow markii dambe dee kutubta fiqina ay nooguma sugan tahay. Kolley masaajidii waaweyneedna caalamulislaami lagu arkay cuhuudii hore oo kale oo kolkol dhowr muadin mar ay wada bilaabayeen, sida masaajidii waaweynaayo dee ama midba koonaha joogsado ama kol haysaba raaceen oo kale iyo waxyaalahaasi way jireen, laakiin umuurahaas dee baahideediiba way baxday imika, oo dee cidna markaas wax markaa aan iskuba shuqlinaba maaha, maxay ka jira iyo maxaan kama jirin, waana umuuro taarikhaan aan u ogaanayno. Bal waxa weeye saasay ahaydba waqtiyadaasay kulmayeena. Waxaana halkan igu yar sugan yar fawaaid muhim oo waxaa gu leeyahay xadiidka inoogu sugan jawaazu wasfi linsani biceybin fiihi litacriifi aw maslaxatin tataratabu caleyh la calaa qasdi tanqis, inay banaan tahay ruuxii in lagu ninkii indhaala ah baa la yidhi, waa dee waxa weeyaan waa nooc in uu leeyahay. Haddaba ruuxii in lagu sifeeyo ceeb ama in uu leeyahay marka loo jeeda isagii lagu garanayo ama maslaxo kale ay ku jirta in looga jeedin in lagu ceebeeyo aan loogaba jeedin, taas buri. Markaasaa sheekhu wuxuu raaciyey xanta wejiyadeeda banaan oo lix meelooda ayay tani ka mid tahay, oo dee ay kaba mid tahay mawdic baa kaba mida in ruuxa intii uu lahaa ama nuqsaantii iyo taa kuba sugnayd iyo caahadii iyo wuxuu laqab uu nacayo laguma sheegi kara haddii tacriif looga jeedin, tanqiis loogama jeedin. Markaasaa wuxuu raaciyey umuuraha lixda ah waxaa u daliila inay banaan tahay oo xantu ay suurooyinkaa banaan tahay. Waxaan ku caddeeyey kitaabka Adkaar, kitaabkii uu ammaanaya, wuxuu yihi aladi laa yastagni mutadayinu can milin, ruux mutadayini kitaabkaasoo kale ma odhan isaga, lakin kitaabkaas oo kale dalaacashadiisa iyo dee bal taas in kama maarmayo. Kolley dee kitaabkiisna waa kitaab macruuf ahaa, culimadii horena agtooda aadna ay u ammaaneen, barhkood ay yidhahaan bici daar washtari adkaar, haddaad wax kale weyda aqalka iibiyo kitaabka Adkaar iibse, iyo man lam yaqra adkaara falaysa bidakirin, iyo waxyaala saasa hadaladoodii hore ay kaba mid ahayd. Bal kitaabka kolley dee Riyaadkana uu ku sheegaa lixdaba waa ku sheegaa, kitaabkana uu ku sheegi doonaa un mar kale. Waxadathana markaa de waxna adiladii buu soo yar qaaday. Ibn Maktuumna wuxuu leeyahay Camr ibnu Qays iyo ama taa hooyadina Caataka la odhanayo, wuxuu leeyahayna yowm alqadisiya waa dagaalkii shahiirka ahaa, Khilaafadii Cumar bilowgeedii dhacay, Sacd ibn Abi Waqaas muslimiinta hogaaminayay, ee kollay fure u ahaydba in Faris iyo Ciraaq iyo qabashadeeda dagaalkaas baa isaga u joogayo, bal calankaaba sidaa laba idhahaaye ayaa isagoo shahiida la dilay bule. وxadثna بن numayri qala xadaثna abi qala xadaثna Cubayd llahi qala xadaثna alqasim, halkii Naaficun baa Qaasim yimi, can Caaishata milahu, waa xadiiskii mid laba mida. Baabu jawaazi aadaani lacma ida kana macahu basiirun. Wuxuu u baabaysan yahay ruuxii indhaala ahaa aadaankiisa inuu muadin noqdaa inay bannaan tahay haddii ruux wax arkaya, waktigii garanaya oo u sheegaya waktigii, oo dee bal masalan xagga waktigii in isaga waxba uma muuqdaane ay taasi jiraan, adigu cid waktigii usheegaysaa un hadday maciisa tahay dhibaata kuma sugna, basi kuma sugna. Waa kan ibnu Maktuumba aadaami jiray waktigii rasuulka. Xadathanii Abu Kurayb Moxamed ibn alcalaa Alhamdaniy qala xadathana Khaalid yacni bna Makhladi can Moxamed bni Jacfari qala xadathana Hishaam can abihi, Hishaamku waa Hishaam bn Curwe, Hishaam Dastiwaaigii maaha, can abihi, abihi Curwa, can Caaishata qaalat kaana ibnu Umi Maktuumin, ina Umi Maktuum wuxuu ahaa yu-adinu lirasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u aadaami jiray, walxaal huwa isagoo acmaa, nin indhalo ah ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh u aadaami jiray. Marka aadaankiisu aadaan saxiixa weeye, karaah la'aanna waa banaanya kol haddii cid waqtigii u dabdisaa uun meeshii ay jirto. Dee Bilaal iyabaa joogay, dadkii kalaaba u joogay oo u sheegayo, xataa waaga berigiisa dee marka la yidhaha asbaxta ayuu aadaamayay. وxadثna محamed بن سلمة المرادي قال xadثna cabdاللahi بن وهب عن yaxya بن cabdاللahi وسعيد بن cabدالرحمن عن هشام bihada الإسناadi mثlahu, waa kan oo kale un. Baab alimsaaki can aligaarati calaa qowmi, hada kani baabu bayaani alimsaaki, cadayntii laba cadaynayay in laga joogsado weeye, can iligaarati weerar la weeraro, calaa qowmin qowm fii daari kufri, dhulkii gaalada degan ama daar kufri degan, idaa sumica fiihim alaadaanu, kol haddii aadaan la maqlo. Ujeedadu haddii dee ciidankii muslimku gaaladiiba uu kuba duulo, daartii kufriga uu joogo, uu reer ama cid meel uu kaba maqlo aadaan, de waa dad islaama meeshii jooga, inaana meeshaa la weerarahayn ee lagama joogsanayo, bal taa wixii kuba yimi uu baabkiisi yahay. وxadثnي زهير بن حرب قال xadثna يحيى يعني بن سعيد عن حماد بن سلمة أنه قال xadثna ثابت عن أنس بن مالك قال أنه قال kana رasuul الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulka ilaahi wuxuu yugiiru mid weerara, idaa macnaa hadduu dee duulo cid, bal masalan dee qaalibana dacwadu way gaadho, waa loo digaybe, bal masalan uu taas weerarayo, yugiiru waa weerari jiray, idaa dalaca marka uu baryo alfajr, waagu marka uu baryo ayuu rasuulka Ilaahay weerarka qaadi jiray. Wa kaana waxaanu ahaa yastamicu mid dhegaysta alaadaana, bal dee reeraha dhulkaa degan aadaan inuu maqlo ayuu dhegaysan jiray oo aadaankuu dhegaysan jiray, si dee haddii uu meesha lagaba aadaamo uu ugaba joogsado. Fain samica hadduu maqlo aadaanan, aadaan uu maqlo, amsaka can iligaarati weye, iqaaradiiyo weerarkii ayuu markaa faraha ka qaadi jiru, kaba joogsan jiray. Wailaa haddaanu aadaan maqlin, dee meeshana waa daar kufri, waa dad gaalaa meesha degan, aqaara waa weeraray. Fasamica rajulan, markaasaa rasuulka Ilaahay maalin maalmaa kamida ayaa wuxuu maqlay nin yaquulu leh allahu akbar, allahu akbar, waa aadaamaya. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala alfitrati, ay anta cala alfitra, fidradii ama islaamnimo ayaabaad kuba sugan tahay. Uma qaala ninkii baa wuxuu yihi ashhadu an laa ilaha ila allahu, ashhadu an laa ilaha ila allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi kharajta min annaar, naar waad ka baxday oo waad ka badbaaday. Taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ujeedado dee tawxiidkan uu laba yimi waa wixii ruuxuu naar kaga badbaadayeyba. Fa idaa huwa wuxun baaba la arkay ruuxan aadaamaya raaci micza, nin dee waxa weeyaan riyo jira inuu yahay o dee riyo raaca, taas raaci micza uu yahay ayaaba arko, waa nin dee adigu saas oo kale oo riyu meel ku haystay oo uu raacayay, waa ninkaas, waa raaci micza, ninkan waa nin muslima markaasoo aadaamayeyba wey. Bal xadiidku kolleyta inooguma sugan ninkani keli buu ahaayo, jamac uu yeedhayay maba jirine, inuu ruuxiina rasuulka Ilaahayna arrinkan inkaar iyo waxyaalahaasi may dhicin, aba kan dee arrimahan sheegay rasuulka Ilaahay uba jawaabay ee ruuxii munfaridkaana inay u jidaysan yahay aadaanku, xadiidka waa inooguma sugan yahay. Kolleyna waana qowlka dee saxiixa ahlucilmigu ay leeyihiin. Dee arrintii kale uu baabku inoogu baabaysnaa oo aadaanku inuu mancinayo aligaara, Can ahli hada almawdic. Iyadana xadiidka waaba kan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aley xadiidkiisa baa inoogaba sugan. Dhawaaqa labada shahaado lagu dhawaaqa, xataa ruuxii ashahaadayaan laba odhanaya shahaado loo qabanaya aanay ahayne, kaasna dhawaaqa uu ku dhawaaqaya inay islaamnimo in looguma xukminayana xadiidku waa inoo faa'iideynayaan. Baabu istixbaab ilqowli, qowlka istixbaabkii baabkii weeye, mithla qowli lmu'adini in lagu qowlo waxa mu'adinku ku dhawaaqayuu leeyahay wax laba mid ah, liman ruuxii samicahu maqle, ruuxii aadaanka maqlayay inuu aadaankii la socdo uu ajiibana. Markaa kolba cibaarada uu isagu ku dhawaaqa mid lamida dee isagu kuma dhawaaqaye, laakiin uu yidhaaho hoos buuba odhanayaaye. Bal taas iyadoo amarkii la isba faray aye de marka ay shay mustaxab oo mashruuca ay tahay ayuu baabkiisii yahay. Maxaa kaloo deeta uu laba iman? Uma bacdiyeedna yusalii, wuxuu ku saliyi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay. Uma yas'al llaha lahu, wuxuu u weydiin alwasiilata. Xadiidka inoogaba imanaysaa tarjamada. Xadaثnي yaxya بن yaxya qala qara'tu عlى Maliki can ibni shihaabi can caضاء bni yaziid allaysiyi can abi saciidin alkhudriyi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa samictum, haddaad maqashaan, annidaa, dee annidaa waa aadaankii, alaadaan iyo aladiin iyo ata'diin iyo annidaa iyo bal taasoo kale, xataa adducaaba bacdigood ay kuba tegeen, saa Ibnu Kathiir iyo ay soo naqliyeen in aadaanka laba odhanayo, waana dee barhkood kuma fasireenba waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi dan inay aadaanka ay barhkood kuma fasireenbe. In waxa weeye haddaba dhawaaqaas markaa maqashaan waa aadaankii faquluu waxaad tidhaahaa mithla maa yaquulu lmu'adinu, mu'adinku waxa uu ku qowlayo wax laba mid ah. Say noo soo socotona markaa uu dee cibaarada dhammeeyo, Allahu akbar, Allahu akbar, lama sugayo aadaanka inuu dhammeeyo, isaguna Allahu akbar, Allahu akbar odhan. Kolba cibaarada uu yidhaaho ama kelimada uu yidhaaho ayuunbuu ka daba odhanayaa. Xadiidkana bal markaa wax imaka halkan laynooga soo reebay maba jirto, ee waa alfaada aadaanka oo dhan waxa uu markaa mu'adinku ku dhawaaqaya wax lamida inuu ruuxii saamicaha kuba dhawaaqayo. Xadiid kale inoo dambeeya oo inoo soo socda, bal taasi iyadu waa inoo mid. Xadiis aan sraacino. Xadaثna Moxamed ibn Salamة almuradiy qala xadaثna Cabdullahi bn Wahbin can Xaywata wa Saciid bni Abi Ayuba wagayrihima can Kacb bni Calqamata can Cabdiraxman bni Jubayri can Cabdillahi bni Camr bn Alcaasi anahu samica nabiya. Kolley sanadada waan iska dhaafaya, waqtigaa aada u cidhiidhiya, casharkiina waa rasuulki Ilaahay buu maqlay yaquulu xaaluu ku qowlayo: idaa samictum lmu'adina, waa marka aad maqashaan mu'adinkii ama haddaad maqashaan mu'adinkii, faquluu dhaha mithla maa yaquulu, waxa uu ku qowlayo wax laba mid ah. Markaa horta dhaha oo ujeedadu alfaadii aadaanka lagu waafaqaya, iqaamadna culim waa lamid un. Uma salluu, saliya, calaya, aniga igu saliya, marka aadaanku dhammaado igu saliya. Maxaa rasuulka Ilaahay yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh? Fainahu man salla, ruuxa saliya, calaya aniga salaatan, salaad, waa mid keliya eeg, salaad keliya igu saliya, mar keliyuu rasuulka Ilaahay kuba saliyey, sala allahu calayhi biha cashra, waa Ilaahay baa ku saliya 10 goor, biha ay bisababiha, waa maradii ayaa dee 10 loo gaadhsiinaya, Ilaah baa 10 goor ku saliyaya. Waa fadli aada iyo aada u weyn oo ah dee salli keliya oo Ilaahay kugu saliyey. Bal haddii aan idhaahno waaba naxariistan oo naxariis ay dee Ilaahay kuba naxariistay ayaa acmaal aada iyo aada u badanba kaagaba qiimo badan ee ruuxa aniga igu saliya mar keliya Ilaahay baa 10 goor ku saleeya, oo dee waxa weeye waa fadliga weyne ee saliga rasuulka Ilaahay leeyahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh baa xadiidka inoogu sugan. Waa fadli aada iyo aada u weyn oo dee Ilaahna og yahay markaa qadarka iyo heer ku gaadhsiisan yahay, bal inta lagu mudanayo hadalkaa yaree kooban. Uma saluu, weydiista Allah Ilaahay lii aniga alwasiilata, waa manzilo sare oo rasuulkii Ilaahay dee isaga uba khaasa, ii weydiiya. Dee kolley isagaa la siiyeyba, laakiin inaga waxaan ku mudanayna inagay dan inoo tahay. Waxa weeyaan addoon addoomaha Ilaahay kamida oo keliya ayaa leh, waana isaga uun, kolley Ilaahay waa siiyeyba, laakiin baryadan Ilaahay u baryayno aan weydiinayno inaga ayaa wax ku mudanayno, shafaacaan ku helayna, waa inaga danteenaba. Fa inahaa wasiiladu manzilatu manzilo weeye fi ljanati, jannada ku sugan, oo laa tanbaqii aan u habboonayn ila licabdin min cibaad illahi, addoon addoomaha Ilahay kamida mooye mid keliya. Waarju waxaan rajaynayaa an akuuna inaan noqdo, de waana rajo muxaqaqe, ana anigu huwa addoonka inaan noqdo ayaan rajaynaya. Laakiin maxaan ka helaynaa taasna? Haddii salligiisii Aan mar keliya kuba salinay, Ilaahay 10 goor inaguba saliyayo. Weydiinta aan weydiinan Ilaahay weydiinan nidhi Ilaahay ou si wasiilo aan odhanayno, maxay noqon? Faman sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaacatu, shafaacadii rasuulka ayaa usugnaanaysa isaga weeye, taas baa usugnaanaysa oo uu kuba mudanaya ay bartaa la yimaada. Waa adigu fadli yar oo kooban oy dhici karta in badan markaan sheekaysanay aan iskagaba shuqloono, inagoo muadinkii maqlayna aan iskaba dee hadalkeena iskaba wadano, de waxay nagu dhaafayaano waa taasba weeye. Ilaah inagu saliyo 10 goor iyadoo shafaaco ayaa taas waa arrintaas. Dee kolkol markayna ama hadal macaansana ama sheekay noo socota ama wax kaleba aan iskaba shuqloono, de waxaynu ku inagun baa ku khasaarayno, waxa weyn baa inaguma seegayo. Waa arrin aada u fudud, ajrigeeduna badan yahay, ay tahay in ruuxu inuu dee ilaashado uu kuba dadaalo. Xadiisyadii weli way inoo socdaan. Weli xadiidkii horena eeg cumuumkiisii baan haysanaa ah alfaada aadaanka oo dhan ee uu muadinku laba imanayo wax lamida inaan odhanayno, laakiin waxay noo soo socotay iyadoo wax laga soo reebi waaba tan. Xadaثnي Isxaaq بن mansuuri qala akhbarana Abu Jacfari Muxamed بن Jahdamin الthaqafiy qala xadaثna Ismaaciil بن Jacfari can Cumaarata bni Gaziyata can Khubayb bni Cabdiraxman bni Isaafin can Xafs bni Caasim bni Cumar bn alkhadaab can abihi aabihi Cubaydullahi bni Cumar kii aynu marka dhaweyd soo haynina waa awowgii, waayo Cubaydullahi bni Camr bni Xafs ibni Caasim bni Cumar bn Khadaab baan idhi. Can abihi can jadihi Cumar bn alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yihi: idaa qaala lmuadinu, muadinku hadduu yidhaaho Allahu akbar, Allahu akbar, oo faqaala uu yidhaho axadukum, midka idinka idinkaba mid eh oo ruux idinka idinka midi uu yidhaaho isaguna Allahu akbar, Allahu akbar, si uu yihi. Oo bal xadiidkuna weliba wuxuu inoo tilmaamaya lama sugaya aadaanku intuu dhamaanayo, waa lala soconayaaye, laakiin waa marka uu dhameeyo ayaa dabadii la odhanaya Allahu akbar, Allahu akbar. Uma qaala uu yidhaha muadinku ashhadu an laa ilaha ila Allah. Qaala markaa yidhaaha axadkiin ashhadu an laa ilaha ila Allah. Uma qaala ashhadu ana Muxamada rasuul llah. Qaala uu markaa axadkiin yidhaha, waayo tiiba ii socota. Ida qaala lmuadinu faqaala, imaka walow qaalo keliya ay tahay faqaaladii un baan macnaheedii ku laqbaysanaya, ashhadu ana Muxamada rasuul llah. Uma qaala uu yidhaaho muadinka xaya cala asalaati, oo qaala uu yidhaaho isagii eeg imaka halkan laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala uu yidhaaho xaya cala alfalaaxi, oo qaala uu yidhaho markaa axadkiin laa xawla walaa quwata ila billah. Uma qaala uu yidhaho muadinka allahu akbar, allahu akbar, oo qaala faqaala uu yidhaho axadkiin allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala laa ilaha ila allahu, oo qaala waa muadinka ta hore sumada dabadeed qaala uu yidhaha axadkiinna laa ilaha ila allahu min qalbihi. Eg waa ikhlaas Ilahay daraadii, maha wax kale, isagoo u soo jeedo dee ikhlaas ulaba yimaado umuurahaas, dakhala aljannata, jannadu gelaya, shafaacada waajibaysa, bal jannadiibuu gelaya, taasba weeye. In xadiid kalena waa inoo dambeeya, bal aan raacinayo markaa dabadeed baan mir aan kaba joogsan doonaa. Xadiidkana kii hore inoo khaas yeelayba. Wuxuu yihi markaas musanifku xadaثna Moxamed ibn Rumxin qala akhbarana Layth can Alxukaym ibn Cabdillaahi ibni Qaysin Alqurashiyi, kaley ismigu waa musaqare. وxadaثna Qtaybaة بن Saciidi qala xadaثna Layth can Alxukaym bn Cabdillaahi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can Sacd bni Abi Waqaasin can rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam anahu qaal, wuxuu rasuulka ilahi yihi salawaat ullahi wasalaamu calayh: man qaala, ruuxa yidhaahaa, xiina waqtiga uu yasmacu maqlaya almuadina muadinka, ashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Dee kollayna allahu akbar, allahu akbarti way ka horeysay, waa marka uu shahaadada soo gaadho, wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh, weliba raaciya raditu billahi rabban wa bimuxamadin rasuula wa bilislaami diinan. Ilaahay baan raalli ku noqday rabbi ahaan, oo Rabbigay waa Ilaahay ooniwey, wa bimuxamedin, Muxamedna raallan ku noqday rasuulan, rasuul ahaan, oo dee rasuulkan raacayaan rumaysnay waa isagaba, wa bilislaami waraditu bilislaami diinan, gufira lahu dembuh, dembigiisii ayaa loo dhaafaa taawe. Qaala ibnu Rumxin fii riwaayati wuxuu yihi: man qaala xiina yasmacu lmuadina wa ana, intan wa anaa soo korodhay, markuu dee ashhadu an laa ilaha illahu yidhaaho, uu isaguna yidhaaho wa ana, aniguna ashhadu an laa ilaha intaasoo odhanaya. Bal riwaayaadka qaarkood wa ana wa ana baa rasuulka ilahi noogaba soo aroortay intuu maqlay muadinkii inuu yihi wa ana wa ana, aniguna shahaadadaasoo kalea laba imanaya. Markaa yidhaaha un Wa ana ashhadu ilaa intii ka dambeysay weeye. Walam yadkur Qutaybatu qawlahu ana, intaa muu sheegin Qutayba qowlkiisan ana ma sheegin. Kollay baabkii waa inoo dhamaaday axaadiistiisii, bal dee kuwaana macnahoodu waa Daahir yaha, waa daahire. Inta inoo soo korodhay horta xadiidka hore inoogu soo korodhay. Xadiidkii hore wuxuu ahaa faquluu mithla ma yaqulu lmu'adinu, maadina kollay alfaadii cumuumkay kaba mid ahayd. Xataa xaya cala salaatna waa inuu xaya cala salaad odhanaya. Xadiidkaa hore dee waxaan kaba faa'iideysanaynay ahaa. Xadiidkan baa tii inoo khaas yeelaya cumuumkii halkaa hore ayuu khaas yeelaya xadiidkan Cumaro. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa xaycalateynka ama xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalaax, oo dee salaada u kaalaya iyo liimaanta u kaalayada ah, in waxaa bedelkeeda la odhanaya waa yeedhi dad kale loo yeedhayo. Inaha kale alfaade adkaar bay ahaayeene. Laa xawla walaa quwata ila billah, oo iyaduba sida xadiidkuba yimi kanzu min kunuusi iljanna, oo xawlo waa awood iyo xarake iyo quwo aan daacadii kuba qabsano ama wixii dee khayr nooguma sugnaa, iyo waxa weeye bal mathalan taas adigu quwo iyo xeelo aan xumaantii iyo waxyaalahaas iyo ama aan dee sharkii kagaba badbaadnaa, Ilaahay kaalmayntiisa un mooye noomay sugnaanin, taas buu odhanaya. Bal taasi wayaan xadiidkii markaa intaasaa lagaba soo reebi. Markay iqaamada tahayna kolley waxay dee halka culimadu qaaliban yidhaahaan qad qaamat isalaatu bedelkeeda adaamaha Allahu aqaamaha Allahu waadaamaha buu odhan. Abi Daawud baa wariyay, lakin xadiidka sanadkiisa dacfi kuma sugan yahay kolley, oo dee taksiis ma usoo badaa mise uma soo badaba bal meesha iman. Asalaat khayr min annomna barhkood baa waxay yidhahaan dee waxna soo inoogu yimi ma jirte, sadaqta oo barirta iyo intaa laba odhanayo. Bal waxa weeye horta bal intan baa lagaba soo reebaya. Xadiidkan dambena waxaa inooguma sugan ashhadu an laa ilaha ila Allahu, dee waa ku kaaftoomi karaa. De hadduu doonana kanuu laba imanaya isagoo wa ana raacin ama iskaba daynaya, laakiin dhamaynayo raditu billahi raba wbilislaami diina wabimuxamedin rasuula taas odhanayaba. Bal dee arrintan kale inooguma sugan rasuulka Ilaahay salligiisi iyo dee taasna waa ta aan wada aragnayba. Dee kollena waxa weeyaan un muadinkii in lalaba socdo. Kolley culimadu sida yidhahaan hadduu ruuxu qur'aan buu aqriyaya, hawl kaluu kuba jira, aadaankii inuu joojiyo taas oo uu bal matalan waa fadli dhaafaya wakti yar oo kooban le kuwan kale uu ku laamaya, bal fadligaas uu dee ka faa'iideysto. Allahuma haddii uu dee uu kaniif ku jiro oo kale ama jimaac iyo waxyaalahaasi jiraan, marka caynkaasa meel dikri maaha lama imanayo iyada taas oo kale lama imanayo. Hadduu salaad ku jirana kolley xaya cala salaat, xaya cala mathalan iyo kuwaas de alfaadihii kole haddii laa xawla walaa quwata iyo kolley salaadiisi iyo waxba yaanu kaba jeedsanayna. Walow bacd alculamaa ama ay yidhaahaanba dee salaada ejeebitaankeedii waa alfaade adkaar un, kol haddii bal mathalan umuurahan khaasatan adkaarta salaaddii ma burinaya yidhahan, lakin iyadna dee haw dibrigto inta uu kaba baxayo taas wey. Wallahu subxana wa tacala aclam.